Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah caalamka oo ka yaabay hogaaminta madaxweyne Farmaajo, qirayna inuu yahay hogaamiyaha Geeska Afrika. Isimada Puntland oo baaq saddex qodoba ka soo saaray dagaalka Boosaaso. Puntland oo shaacisay go'aano la xiriira dagaalka ka socda Boosaaso, iyo AMISOM oo dalka joogaysa 3 bilood oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiriira idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, caalamka ayaa ka yaabay hogaaminta madaxweyne Farmaajo, qirayna inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa wajahadiisa hore ee jaraa'idka kusoo qoray warbixin dheer uu ku ammaanayo kuna sheegayo hogaaminta wanaagsan ee Sayid Farmaajo. Wargeyska ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo yahay madaxweynaha ay shacabkiisa u hayaan jacayl iyo kalsooni. Sidoo kalena wargeyska ayaa xusay in maanta uu ka shacbiyada badan yahay maalintii loo caleemo saaray xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wax badan ka bedelay sida ay noola dhaqmi jireen dalalka shisheeye, isaga oo cabsi ku beeray, tusayna awoodda madax bannaanida dalkeenna, isagoo soo ceshay qabkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Sayid Farmaajo ayaa la dagaalamay wadamada uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey sida Kenya, isagoo jaray isha dhaqaale ay ku tiirsanaayeen, dhibaato weynna ku ahaa dalkeenna, waa qaadkii. Wargeyska oo qormadiisu dheereed ayaa sheegay in beesha caalamka ay ka yaabeen Sayid Farmaajo wadaniyanimadiisa, kalsoonidiisa iyo dadaalkiisa ku aadan dib u dhiska ciidamada qalabka sida, iyaga oo tilmaamay in beesha caalamka uu dheer joor kala hadlay inay gacan weyn ka siiyaan in Soomaaliya yeelato cudud ciidan oo la wareegta amniga guud ee dalkeenna. Waxyaabihii ugu weynaa ee wargeysku qoray ayaa waxaa ugu cajiibsanaa inuu soo qaatay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Shiikha, uu ku tilmaamay shaqsi aan kala jeclayn inuu dalku yeesho madax bannaani iyo inuu soo noqoto cududii ciidan ee dalkeennu lahaa, isagoo midaasi ka doorbidi jiray dantiisa shaqsiga iyo midda asxaabtiisa. Wargeyska oo ka mida wargeysyada ugu afka dheera dalka Maraykanka ayaa qiray ammaanada madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuu yahay shaqsi ammaanada ay wax walba kala weyntahay. Waxauna tilmaamay in madaxweyne Farmaajo isku darsaday wax walba oo hogaamiye looga baahnaa, sida ammaano, daacadnimo, mas-uuliyad, damqasho iyo weliba jacayl uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabo. Isimada Puntland ayaa baaq saddex qodobaha ka soo saaray dagaalka Boosaaso. Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa bayaan cusub ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay saameeyeen dadka shacabka. Bayaankan ka soo baxay isimada ayaa waxaa marka hore lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Waxaan si dhow la soconay xaaladda amniga magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed labadii maalmood ee u dambeysay, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay isimada Puntland. Sidoo kale waxay soo jeediyeen ilaa saddex qodob oo looga hortegayo dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Boosaaso: in la joojiyo shuruud la-aan xabadda, in loo turo shacabka, lana caawiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay. Baaqan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan uu ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqangasha magaalada Boosaaso si loo joojiyo dagaalka ka socda gudaha magaalada. Wasiirka amniga ayaa xusay in Puntland haatan diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu soo dhammeeyo xiisada halkaasi ka taagan. Si kastaba, xaalada Boosaaso ayaa maanta degan, waxaana lagu soo waramayaa in ay haatan dib u soo laabteen dhaqdhaqaaqyadii dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland oo goordhow shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha ayaa ka warbixiyey xaalada kasoo korortay ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdisamad Maxamed Galan ayaa marka hore ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Boosaaso si loo joojiyo xabadda ka dhacaysa magaalada gudaheeda. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu soo dhammeeyo xiisada haatan halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xiriir ay la soo sameeyeen dadka kala duwan oo isimo iyo culimo ay ku jirto, islamarkaana ka codsadeen in xabad joojin la bilaabo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa in ay dowlad ahaan aan u hogaansannahay, diyaarna u nahay in aan wixii.
Wanaag ah oo xabadda lagu joojinayo, ayuu yiri wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyadda gaar ahaan dhibaatadii gaartay shacabka agaasimaha xilka laga qaaday BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Go-aankan ayaa noqday mid lama filaan ah, maadaama horey maamulka Siciid Deni uu goodiyey in aysan wax jileeca u muujin doonin agaasimaha hay-adda BSF iyo ciidamada taabacsan, waxaana taasi ay sababtay dagaal ka qarxay magaalada Boosaaso. Dagaalka oo galay maalintii labaad ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Si kastaba, go-aanka Puntland ayaa qaboojiyey xiisadda, waxaana aada u soo dhoweeyey waxgaradka iyo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. AMISOM ayaa dalka joogi doonta muddo ku siman 3 bilood oo keliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar ku aadan muddo kordhin horleh oo loo sameynayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalkeena. AMISOM ayaa lagu daray 3 bilood oo dheeri ah, waxaana howlgalka la gaarsiiyey ilaa 31-da Maaj ee sanadka cusub ee 2022-ka, sida ay go-aamiyeen goluhu. Si wadajira waxaa qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2614 u ansixiyey 15-ka xubnood ee golaha ammaanka, waxauna qaraarkan ciidamada AMISOM u ogolaanaya in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lama maarmaanka ah ee la xiriira howlgalka Soomaaliya. Iyada oo xaalada Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamka, ayuu goluhu go'aansaday in uu ogolaaday in dowladda xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay sii joogaan howlgalka amaba ay joogteeyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ilaa 31-ka Maarso 2022, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay amaba ay soo saareen golaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu bayaanku intaasi ku daray in AMISOM ay waajib ku tahay in ay dhowrto qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu goluhu ogolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay si buuxda ugu hogaansamaan waajibaadka dowladaha qaybta ka ah ee waafaqsan shuruucda caalamiga ay ku jiraan sharciyada bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha, iyada oo si buuxda loo ixtiraamaya qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda, sida ku cada faqrada 13aad, 12aad ee qaraarka 2568 2021, ayaa la raaciyey bayaanka. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay dood ka taagan tahay qorshaha kala guurka AMISOM, islamarkaana dowladdu ay ku hanweyn tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka guud ee dalkeena marka ay bilaha soo socda ka baxaan AMISOM. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoogan, waxauna Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay si wadajir ah u maamulayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaasoo haatan ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid a maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan laba wiil oo dhalinyaro ah ku dilay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala degmada Balad Xaawo. Askariga xukunka lagu fuliyey oo lagu magacaabay Dabla Nisa Maxamed Cali Xuseen ayaa dil bareer ah u geystay laba wiil oo ciyaartooy ah bishii hore, waxaana askariga oo baxsada gacanta kusoo dhigay ciidamada NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo xukunka ku riday askariga ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay fagaaro ku yaala degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ehlada labada dhinac. Waa hagaag saaxiib yaalintaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya aad inooga heshaan, insha Allah.